Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida magaalooyinkii waaweynaa ee dowladda federaalku 24-tii saacee lasoo dhaafay ay qabsatay ayaa shacabkii ku dhaqnaa waxay dowladda federaalka la wadaageen ilaa waqtigii ay xoogaga TPLF gacanta magaalooyinkaasi ku hayeen in ay ku soo rogeen lacago ay ugu yeedheen canshuur, ayagoo sheegay guri kasta inay lacag ku qoratay, halkaana shacabka ay u geysteen dhibaata xooggan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku sugan jiidda hore ee dagaalada xooggani ka socdaan ayaa waxa uu sheegay inaan xoogaga mucaaradka TPLF meella looga hadhi doono, ilaa guryahoodii loogu tegi doono, ilaa iyo maqalkoodii iyo magacoodaba la waayo. Kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida guusha ay soo hoyeen buuraleyda ay ka gaadheen dagaalka lagula jira xoogaga TPLF iyo hubka ay heleen ma ku meelmarin karaan hadafkoodii ahaa midnimada Itoobiya, Itoobiya oo hal luuqada, Itoobiya oo hal calana, amase qoomiyadihii kale ku taamaya in badan inay Itoobiya ka hoos bixi karaan, ama qoomiyadihii kale ku taamaya inay Itoobiya mar uun ka hoos bixi karaan? Halkaasna falanqa yar ayaan ku samayn doonaa meelaha xaalku sida uu noqon doono. Sidoo kale shacabka Axmarada iyo shacabka Canfarta ayaa maanta waxay sameeyeen banaanbaxyo aada u waaweyn ay ku taageerayaan ciidanka federaalka ee jiidda hore dagaalada xooggani ka wada, ayagoo sheegay shacabkaasi inay aada ula riyaaqeen guusha uu soo hoyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale qoomiyadda Canfarta ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhoobtay xadka ay Soomaalida la wadaagto, ayadoo ku sheegtay inay dhulka ay Soomaalidu Canfarta ka haysato inay shacabka Canfartu u halgami doonaan. Ciidamadan lasoo dhoobayna inay dhoolatus u tahay Soomaalida lagu cabsi gelinayo si ay uga tanaasulaan damacooda ahaa inay Canfartu dhulka haysato, waa sida ay qoomiyadda Canfartu sheegtay. Daawadeela barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo ku takhasusay xaaladaha Geeska Afrika iyo dhanka Itoobiya. Wacane, soo dhow. Maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya? Dagaala khadhaadh baa ka socda, ra-iisul wasaarihii jiidda horjooga xoogga TPLF kabaha lala dulmaray. Maxaa ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey?
Shidow, aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in la isla galay buuraleyda magaalada Dessie agaarkeeda. Xooga TPLF ayaad moodaa in ay soo rogaal celinayaan oo dagaal xoogan ayay kusoo qaadeen baa laleeyahay ciidamadii ku sugnaa magaalada Dessie iyo agaarkeeda. Waxaadna moodaa in TPLF hadda ay soo jeedsatay oo ay rabto in ay yacni iska difaacdo xoogan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ciidankiisii waxaan ogeyn inay guulo waaweyn ka gaadheen meelihii ay TPLF ku sugnaayeenna dhammaantood cagta la mariyey oo laga saaray. Laakiin afhayeenka TPLF Getachew Reda oo hadlayay ayaa sheegay in aysan ka tanaasuli doonin ama aysan yacni kabixitaanka magaalooyinkan uusan ahayn dhammaadka TPLF, laakiin TPLF ay jiri doonto, halkaasina ay dagaalo waaweyn ay kusoo qaadi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Doctor Abiy Axmed mar uu maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay TPLF awood ahaan u jabeen, ciidanka federaalkuna ay hadda ku howlayiin si loo soo qaqaban laha hogaamiyaashooda ugu sarreey, asagoo sheegay xataa guryahooda inaan looga hadhayn. Hadalka ra-iisul wasaaruhu soo ma keenayo inay TPLF meeshaasi ay uga dhammaatay?
TPLF horta markii aanu eegno, Shidow, awooddii ay lahayd ay ku lahayd gobolka Axmaarada waxaad moodaa in la weeqay lagana saaray magaalooyinkii waaweynaa ee haysteen muddada. Laakiin waxaad moodaa in TPLF aysan u jeedin in ay yacni dhabarka jeediso saa ooga ahaato gobolka Axmaarada, ayagoo galay buuraleyda gobolka Axmaarada sida magaalada Dessie agaarkeeda oo kaleeto. Waad ogeyd dagaaladan lagu qabsaday magaalada Dessie ee TPLF horaantii 2 bil ku dhawaad ay ku qabsatay magaaladaasi. Waxay kor fadhiday magaalada muddo aada u dheer, halkaasi oo ciidamo aada u tiro badan oo TPLF ama Tigray ay ku dhammaadeen. Marka TPLF ma hayaan weji ay kula laabtaan gobolka Tigreega ayagoonsan guul u wadin shacabka Tigreega ku leeday gobolka Axmaarada. Marka arrintani aad ayay u adkaan doontaa, waxaana la isla geli doonaa buuraleyda iyo dhammaanba dhulkan hawdka ee u dhexeeyo gobolka Canfar, gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega. Marka way adkaan doontaa tegitaanka TPLF.
Shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dowladda federaalku qabastay saacadihii ugu dambeeyay ay qabsatay, waxa ay sheegeen inay TPLF waqtigii ay meeshan ay qabsatay inay shacabka cunaqabatayn iyo cagajugleyn saartay, ayaga oo sheegay guri kasta inay lacag duldhigeen, waxay canshuur ugu yeedheen, dowladdana ay aada ugu faraxsayn, aadna usoo dhaweynay, ayna ka qayb qaadan lahayn TPLF si loosii dabarjari lahaa. TPLF iyadoo mar hadda meelihii ay qabsteen shacabku saa uga calacalay, ma u suurtagal karta Itoobiyada kale inay gudaha usii galaan?
Horta TPLF hadba horta meeshii ciidankii markaa haysto unbay shacabku inta badan soo dhaweynayaan sifa aan dhib loogu geysanin. Markii hore ay TPLF ay qabsatay, waxaa jiray dad aad u tiro badan oo soo dhaweynayo TPLF soo dhawaada lahaa. Haddana dowladda haddii lasoo dhaweeya, waa sax, ciidamadan meesha galay ee magaalada Dessie haysto waa ciidamo Axmaaro u badan. Waxaa ku jira Fana, ciidamada Liyuga Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Abiy Axmed uu hogaaminaya. Marka ciidamadan waxay dadka meesha joogana waa dad Oromo iyo u dhashay Axmaaro. Marka khasab way ku khasban yihiin inay TPLF caayaan oo dhaliilaan oo nidaamkooda ay dhaliilaan, ayna soo dhaweeyaan dowladda, sababtoo ah meel ay miciin badayaan oo hadda ay gacmaha u horsanayaan ma jirto kahayn dowladda. TPLF na dee isku qoomiyadna maaha, waana qoomiyaddii ay la dagaalsanaayeen. Marka saa ay tahayna, markii TPLF ay soo gashay, waxaa jira dad aad u tiro badan oo bannaan baxay oo soo dhaweynayay TPLF. Marka dadku waxaad moodaa inay kala jaban yihiin oo kala taageersan yihiin labada quwadood ee meesha ku dagaalamayso.
Sidoo kale su-aal kaloo waxaa jirta shacabka Etoobiya ama siyaasiyiinta Etoobiya ay aada isu weydiinayaan, ayaga oo guusha ay ciidanka federaalku ka gaadheen galbeedka Axmaarada ama magaalooyinka waaweyn ee hadda ay qabsadeen, guushaasi ay la sheegay in dhabarka loo saaray inay Axmaaradu soo yeeday. Waa sida Axmaaradu ayadu ay miidiyaha u gashatay. Axmaarada ayaa waxay sheegtay baa laleeyahay guulahan soo hiday inay Axmaaradu ayadu keentay. Hadday Axmaarada arrintaasi u hirgasho, hadafkoodii ahaa Etoobiya mida, Etoobiya hal luuqada, Etoobiya hal calana, inuu iyadu ay hogaanka u haysto, inuu u hirgala ma laga yaabo ayaga ra-isul wasaaruhu halka caqabada ay ka kala timaado, maadaama ra-isul wasaaruhu uu kasoo jeedo qoomiyadaha aaminsan in mar uu la kala tegi doono?
Horta arrintani waxaad moodaa in guushan hadda soo hooyatay, ciid soo hoydayba, in dhammaan gobollo aada u tiro badan hadda oo dalka Etoobiya ka tirsan looga dabaaldegay kasaaritaanka TPLF gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta. Waxaan arkaynaa gobolka Canfarta oo aada looga dabaaldegayo, kan Axmaarada sidoo kale waa laga dabaaldegayay. Ismaamullo yaryar oo ka tirsan dalka Itoobiyana sidoo kaleeto dabaaldegyo waaweyn baa ka jiray. Tan kaleeto ee su-aashan Axmaarada yacni hamigeedu ma u hirgelayaa, taasi waxay ku xidhan tahay shacabweynaha dalka Etoobiya. Soomaalida ka mid a, waxaa ka mid a Gambeelaha, Bishanguulka, way ka wada goodaa in yacni ay Axmaaro maamusho iyo in ay iska kor qaadaan gumaysiga saaran ee Axmaaro, inay yacni ay gumaysato sidii TPLF ay u gumaysanaysay dhammaan shacabweynaha dalka Etoobiya. Inay iska kor qaadaan ayaga gacantooda ay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay baarlamaankooda inay meel mariyaan oo ka qaadaan. Waad ogtahay doorashada dalka Etoobiya waa baarlamaani, yani baarlamaanka unbaa doorto ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaanba madaxda sarsare. Marka arrintaasi way iska dulqaadi karaan hadday ugu talagalaan, laakiin way adkaanaysaa in yacni Axmaaro ay kursigan ku fadhiya, sababtoo ah qoomiyada aada u tiro badan oo kasoo horjeedo ayaa jiro oo hadda isqarinayo. TPLF na haddii awoodooda ay soo gaari lahayd gobolka Oromia, waxaa dhici lahaa in Axmaaro laga toqliso, laakiin derbi adag ayay jebin waayeen.
Su-aasha ugu weyn ee hadda media aada u haysata waxay tahay, haddii TPLF lasoo cuno maxaa xigi doona? Dad baa waxay leeyihiin Axmaaradu waxay ku hadaaqaysaa hadday TPLF saa ku tagto oo la waayo inuu Abina ka dambeynin oo ayago kursiga ugu sarreeya ay qaban doonaan dalka Itoobiyana, ay meeshay doonaan ku muquuneen, hubkii dowladda iyo wax dhan ay gacantooda soo gashay, siyaasadda ay gacantooda soo gashay, sida la wada ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, wax oo dhan waa ayaga. Khalkhal weyn baa Etoobiya ka taagan baa laleeyahay. See xal loogu heli karaa hadday arrintaas Axmaarada ku dhawaaqo?
Sidoo horta Abiy Axmed baa muran ka taagan yahay oo laleeyahay waa Axmaaro, saad u ogtahayba. Asaga naf ahaantiisa ayaaba laleeyahayba waa nin Axmaar, yacni qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedo. Marka arrintan in Etoobiya ay u sarreyso ama yacni xubnaha ugu sarsareeya ay haystaan Axmaaradu, taas shaki ma jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaga haysto, baarlamaanka ayaga haysto, wasiirka difaaca ayaga haysto, dee waxyaaba aad u badan bay haystaan. Marka sidaa darteed Axmaara hadda wax oga maqan awoodda dalka Etoobiya ma jirto. Waxaana u gacangeliya la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Abiy Axmed, oo aad moodo in uu si toos ugu xidhan yahay madaxweynaha deegaanka Axmaarada.
Qodoboreedkeena qodobka ugu dambeeya warkeenna, waxaa la sheegayaa qoomiyadda Canfarta inay ciidamo aada u badan ay soo dhoobtay xadka Soomaalida ay la wadaagto, ayadoon wada ogsoonahay gobolka Canfarta inay dagaallo xoogan ka socdeen, dagaalkii Soomaalidii Canfarta udhexaysay in laga nastay.
Malas dhihi karaa Canfartu hadda ciidamadan ay soo dhoobayso in ay awood isbedelo, Tigraygii iyo qalime ay ka heshay, hub ay ka heshay markay Tigraygii gobolkoodii laga saaray, inay hadda ay hubkan ay rabaan inay Soomaalida sanka ka geliyaan oo Soomaalika khatar badan kasoo wajahayso?
Canfar horta hub aada u tiro badan ayay ka heshay dowladda federaalka intii ay dagaaladii ka socday gobolka Axmaradii kan Canfarta lagu guda jiray. Waxaadna moodaa hubkii ay ka faa'iidaysatay dowladda federaalka ay ka heshay inay la soo aaday xuduuddii ama deegaanadii lagu muransanaa ee ka tirsanaa galbeedka gobolka City. Arrintaana waa arrin aada u adag, iyadoon ogeyn in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar maalmihii dhaweytaba uu ku jiray laftarkiisa abaabul aada u xoogan oo ciidamo aada u tiro badan uu tababaro usoo xidhay, ciidamadaasi oo dadka yani ay isla dhex wareegayeen inay la geyn doono magaalada Mili oo dagaalo waaweyn ay ka socdeen toddobaadadii ugu dambeysay. Laakiinse arrintii waxaad moodaa inay isbedeshay oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii in maalin dhaweyd tababarada usoo xidhaya ee hubka kala duwan haystay in loo qaadi doono xuduudda labada deegaan. Waxaadna moodaa inuu meeshaasi culays weyn uu ka jiro oo anytime dagaalo ay ka qarxi karaan shide.
Waxaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkani aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabaddiino.